Samaynaynaa Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu marka Harti laga reebo, cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno. Waxay ahaayeen ninkii beled dheer iga jiray soona bixi waayey, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni inay qalbiga ha. Allahu calaa nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama bacdu, Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed, nabadqab iyo caafimaad iyo intii aan kaga tegey in ka badan, in ka wacan in Ilaahay iigu soo celiyey deegaankaygii iyo degeladaydii, magaaladiioo ka qurux badan, dadkiioo ka wacan, ka nimco iyo barwaaqo badan. Allah unbaa laga helaa caza wajalla. Ilaah baynu mahadinaynaa oo galladiisa ku galaydhyeynaya inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba raalli ahaansho rabbinimadiisa aanu ku qirayno iyo waaxidnimadiisa iyo weynaantiisa. Ilaahow waad mahadsan tahay, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Eebbe mahadda gadaalkeed waan mahadinayaa sida Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille iyo anigana loogu soo dhoweeyey iyo wafdigii nala socday magaalada Laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee aanu waddada ku soo marray, Faliiryaale, Godqaboobe, Tukaraq, Higlada, meesha la yidhaahdo Gambare. Dadkaa inaannu u degno oo salaano mooyaane umaanaan soo ducayne, ducaannu dusha ka saaraynaa. Ilaah baannu u baryaynaa in uu barwaaqo siiyo oo raxmaadkiisa u furo oo waxay haystaanna u barakeeyo. Ilaahow ciddii ka xanuunsanna u caafimaadi, kurbo kastoo haystana ka dulqaad. Ilaah wayna soo dhoweeyeene soo dhowow dhowee. Ilaah wayna jeclaadeena jeclow yaa rabbalcaalamiin. Magaalada Laascaanood oo geela xoole kuma jiro, waa mahadinayaa sidii quruxda badnayd ee naloo soo dhoweeyey ee maayarka iyo isimadu iyo maamulka ay u horreeyaan, jamaahiirta iyo Ilaahay hadduu ku ree dhallinyaro iyo hablaha haybtooda cirka marayso ee hanka weyn, siday quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen magaaladayadii, waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ugaas, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Ugaas, ku soo dhowow deegaankaagii. Ugaas, ku soo dhowow hoolkan oo intii maqnaa aa la dhisay. Maanta wafdigaagu u horreeya, wafdiguu lagu casumay. Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayey. Yaa yidhi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadiyad baanu kuu siinaynaa. Waan jeclahay, Allaha jeclaado, Allaha barakeeyo, wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan Allaha siiyo, wax kastoy dhib qabaanna Allaha ka dulqaado. Ugaaska iyo wafdiga ballaarane la socda ee ay ahayd kelmad inuu yidhaahdo insha Allahu tacaala Sheekh Ibraahim, soo ma joogaan? Waa joogaan. Intuusan ugaasku odhan buu kelmaddaa odhanaya insha Allahu tacaala. Waxaa la socda taliyihii hore ee ciidanka lugta Soomaaliya, taliya Biixi. Waa insha Allahu tacaala ifrista. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa seeda Daarood. Halgankan aynu ku guulaysannay sida qayb xoog lay ka qaateen jaaliyadahoodu marka Harti laga reebo, cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno. Waxay ahaayeen ninkii beled dheer iga jiray soona bixi waayey, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni inay qalbiga ha inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan, iyagoo goobta jooga. Waa aaminsanahay xabaddoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna, xabaddoodii kululayd waa imaan lahayd. D5 haddaad maqashaan kow, haddaad D5 ba maqashaan, Guddigii Faysal inoo saadinayna waa samaynaynaa, insha Allahu tacaala, waa samaynaynaa. Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa. Way caddaan doontaa, sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugaa soo dhowow, aawadiyo wafdigaaga, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gobonnimo ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaynaa, insha Allahu tacaala. Reer Laascaanoodow, reer Khaatumow, Allaha idin barakeeyo. Guushan Ilaahay ina siiye guuldarro inoogama dambaysiiyo. Midnimadan Ilaahay ina siiye tafaraaruq inoogama dambaysiiyo. Wanaaggan iyo quruxdan Allah caza wajalla ina siiye xumaan inoogama dambaysiiyo. Aynu ku caabudno Allah caza wajalla keligii, aynu ku mahadinno Allah caza wajalla keligii. Yayan inoo dusin inaynu nidhaahno awoodda yadaanu isku xoraynay. Ilaahay fadligii baynu isku xumaraynay. Ilaahay awoodda halkaa inoo fadhiday waad garanaysaan. Hadduusan Ilaahay nasri inoo soo dejiyeen, kamaynaan baxnayn dhibkii. Haddaan Ilaahay quluubteenna midayn, kamaynaan baxnayn. Ilaahay dartii, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisaynu ku xorownay oo gobonnimada aynu ku hellay, aynu keligii u mahadinno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad baan mar labaad iyo mar labaad idiin salahay. Magaaladan Allaha barakeeyo, caasimadda ay tahay iyo maayarkeedaba Allaha barakeeyo, Allaha ballaariyo, buuraha Allaha ka rido, ha isu ifto, saacadaha loo kala socdo, afarta koone ha u kala baxdo. Allahuma salli calaa. Nabad iyo wanaag ha ku noolaato, nabad iyo wanaag ha ku noolaato. Ilaahay xabad dambe kama dhex rido, Ilaahay dagaal dambe kama dhex rido. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intuusan ugaasku oran, yaa u hadlaya wafdiga?